Waxaa inoo ballana isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waa ku celinayaa, waxaa inoo ballana isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Markan waxaynu doonaynaa raadkii colaadda iyo dagaalka, raadkii dibudhaca degaanadeenna haystay muddada dheer inaan reebno oo aynu u jeesanno horumarinta degaanadeenna iyo dibudhiska dalkeenna. Daahfurka cashuurihii berriga ee gobolka Cayn. Cashuuraha berrigu waa maxay? Maxay ka dhigan tahay maanta inaynu daahfurro cashuuraha berriga gobolka Cayn ka daahfurro? Maxay tahay muhiimadda ay inoo leedahay gebi ahaanba in cashuur la qaado, cashuur la bixiyo? Dadka maynu waxooda isaga dayno ha haystaane. Cashuurtan berriga ee maanta laynoo daahfurayo waa qaybta ugu muhiimsan uguna xoogga badan cashuuraha ay qaaddo wasaaradda maaliyaddu. Waa qaybta ugu ballaadhan, lana doonayo inay ka soo xerooto dakhliga ugu ballaadhan ee ugu badan ee wasaaraddeenna soo gaadhaya. Waxaa iminka inoo shaqeeya cashuurihii waaxda kastamada. Waxaynu bilaabaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, cashuurihii berriga, hadday noqon lahayd kuwii tooska ahaa iyo kuwii dadbanaaba. Kuwa tooska ahi waxa weeyaan in qofka muwaadinka ahi, ama ganacsada ha ahaado ama shaqaale ha ahaadee, cashuur toos oo isaga ku dhacaysa uu bixiyo. Ta aan tooska ahayn ama dadbanina waxa weeye in uu ganacsadihii cashuur qaado aan culayskeedii jeebkiisa aanay ku dhacayn isaga. Tusaale ahaan, shaaha laga cabbayo kafateeriyaha waa inuu barayskiisa ku daraa cashuurtii maaliyadda. Isagaa qabanaya, isagaa wasaaradda keenaya, laakiin culayskaas isaga ku dhici maayo. Ama ha ahaato cashuuraha tooska ah ama kuwa dadban ha ahaato, waxaynu doonaynaa in si xamaasadi ku jirto oo niyad samaani ku jirto looga howlgalo. Yaa ka howlgelaya markaa? Waxaa ka howlgelaya muwaadin kasta oo reer SSC, muwaadin kasta oo reer Caymeeda, muwaadin kasta oo reer Buuhoodle baa ka howlgelaya. Haddii aan si isku mida loogu howlgelin, shaqo dhammaystiran inoo qabsoomi maysaa. Wasaaradda maaliyaddu waa ka howlgelaysaa, mas-uuliyadduna iyaday ku dhacaysaa. Maxay tahay mas-uuliyadda ku dhacaysa wasaaradda maaliyadda ee howlwadeennadeeda?
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badagaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Soo diyaarinta barnaamijkii cashuurta lagu qaadi lahaa, diyaarinta shaqaalihii cashuurta qaadi lahaa oo xirfad iyo tababar intaba ku qalabaysan, inay diyaariso hannaan daah furan oo cashuurtii lagu qaadi karayo, lagana arki karayo, laga dheehan karayo halka cashuurtii muwaadinku bixiyey ay ku dambaysay. Qodobka aynu il gaara u yeelanno, aynu fiiro gaara u yeelanno. Daahfurnaanta dowladda iyo wasaaradda maaliyadda daahfurnaantoodu waxay shardi asaasiya u tahay cashuurta la doonaya bixinteeda. Haddii anigoo muwaadina aan saluugsanahay sida wax u baxayaan, waxaaga daasaa igu soo dhacaysa. Haddiise aan arkayo wixii layga qaaday ee jaalkayna laga qaaday say u baxayaan ee daahfurnaanta leh ee aan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta lahayn, markaasaan ku qancayaa inaan waxayga bixiyo oo aan anigu ku tabarruco iyadoon layga soo doonin. Hannaankaa daahfurnaanta leh Xirfadlayaal iyo aqoon-yahano u tababaran shaqada ay qabanayaan. Waxay shardi asaasiya u yihiin, waxay dhiirigelin u yihiin in muwaadinku cashuurtiisii niyadsami ku bixiyo. Waxaa jiraya midaan niyadsami ku bixin doonan haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii qofku cashuurtii ku waajibtay haddii uu bixin waayo, sharcigaa ka qaadaya. Qofkaa markaa sharcigu muquuniyey, dee wax niyadsamaana kuma bixinino. Marka horta cashuur waa bixin haddii Ilahay yidhaahdo. Waxayse ku wacan tahay in niyadsami iga qaad iyo iga qaad aynu ku bixinno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taas cashuurta aynu daah furayno. Keliya ma daah furayno warqad lala ordayo oo muwaadinkii lacag lagaga qaaday oo meelay martay aan la garanayn. Ee waxaan daah furaynaa in si daah furan cashuurta laysula qaado looguna xisaabtamo haddii Ilaha yidhaahdo. Waa maxay muhiimadda aynu ka leenahay cashuur qaadistan? Lexejecladu waa suun khaatira, dadka maynu isaga dayno waxooda. Waxaa dhaba oo la hubaa cashuurta aynu bixinayno haddii ay gacanteenna iyo jeebkeenna ku jirto, waxtarka ay inoo leedahay inaynu haysanno oo aynu jeebkeenna iyo khasnadeenna u dayno. Waxaa la xaqiijiyey inay kaga waxtar roon tahay inay baxdo oo dantii guud iyo bulshadaad ka dhex ganacsanaysay wax loogu qabto. Cashuuruhu iyagaa waddooyinka lagu dhisaa, iyagaa xarumihii dowladda lagu dhisaa, iyagaa ganacsatada u suuro geliya in heshiisyo caalamiya oo ganacsigooda wax ka tara loo maareeyo. Haddii ganacsadaha kani cashuurtii uu bixin waayo, laakiin waddadaa isku xidha labada tuulo ay go'go'an tahay, gaadhigiisiina marayo, ganacsigiisiina marayo, wuxuu khasaaroobayaa wixii uu daastay wax ka badan. Waa dhab midhkaas. Kaabayaasha dhaqaalaha cashuuraha laga horumariyaa, adeeggii bulshada cashuuraha laga hormariyaa, caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo amni iyo difaac intaba. Haddii aadan cashuurtii bixin, intaasiba adigay si toosa kuu qabsanaysaa oo ay kaaga badanaysaa intii hore. Haddii aad aragteen dal dhisan iyo dad horu maray oo bulshadoodu adeeg dowladeed oo hufan ay helayso, sirta ku jirtaay waxa weeyaan waa cashuur bixintii iyo cashuur qaadistii, iyo iyadoo si wacan loo qaaday, si wacanna loo bixiyey oo loo maareeyey. Dowladdu waxa laga soo eegayo ee bulshadu ka filanayso waa halka u suuro gelinaysa inay ka jawaabto filashada bulshadeeda. Sidaa daraaddeed, muhiimadda caynkaasa ee aan dowladnimo ka maarmi karaynin baynu uga gol leenahay dahfurkaa maanta aynu dahfurnay in la geeyo deegaanadeenna oo dhan oo laga howlgalo. Sidaa daraaddeed, mar kale muwaadin kasta oo reer SSC waxaan ugu baaqayaa inuu noqdo cashuur qaade, cashuur bixiye iyo cashuur ilaaliye. Gacmaha isdhaafaa maxaa la yidhi? Galladi ka dhalataa. Aynu iska kaashanno dalkan iyo dadkan innagay ina sugayaan sidii aynu u horumarin lahayn. Waad og tihiinoo waxaynu soo marnay wakhti adag iyo colaad baahsan oo degaankeenna goob kasta oo ka mida saamaysay. Mararkan waxaynu doonaynaa raadkii colaadda iyo dagaalka, raadkii dibudhaca degaanadeenna haystay muddada dheer inaan reebno oo aynu u jeesanno horumarinta degaanadeenna iyo dibudhiska dalkeenna, dibudhiska dalkeenna inaan u jeesannayo. Waxaynu u baahannahay sidii shalayta aynu gacmaha isu haysannay inaynu maanta iyo berriba gacmaha isu haysanno. Haddii shalay aynu ka wada shaqaynaynay waajibaad gaara, maantana aan ka wada shaqayno dibudhiska iyo horumarinta bulshadeenna. Waxaynu ku qiimaysnaanaynaa oo aynu ku suntanaanaynaa oo laynagu tilmaamaya Heerka uu gaadhsiisan yahay horumarka degaankeenna ka soconaya. Maamul curdina oo muddo kooban jiray baynu nahay, laakiin inta uu jiray maamulkeennaasi iyo waxa aynu qabsannay waa marag madoon, waa kala ballaadhan yihiin. Waxa suurto geliyena waxa weeye, maamulkan waxa uu ku yimi rabitaanka shacabka, wuxuuna u taagan yahay rabitaankii shacabka, wuxuuna dammaanad qaadayaa inuu waaro rabitaankaa shacabka. Waxa u qabsoomay fadliga Ilaahay ka sokow, waxa suuro geliyey rabitaanka bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waxa inoo hadhay in guul laga gaadho aan ku guulaysanno waxaa buddhigo u ah shacabweynaha SSC Khaatumo. Waxaan ku rajo weynahay, aadna ugu himloonayaa in shacabkeennu u diyaar yahay kana dhabayn doono xaqiijinta horumar waara oo qof kastaa ku naalloon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Sida lagu gaadhayana waxa weeye, mar kalean ku celinayahay, in maamul iyo shacab gacmaha laysqabsado, bulshadeennu iyada oo far keliya ah ay waxa aynu u baahan nahay ka shaqaynteeda iyo ka gungaadhkeeda, iyadoo far keliya ah inay isu taagto bulshadeennu. Bulsho wada jirtaa horumar gaadhi karta, bulsho wada jirtaa dib u dhis ka shaqayn karaysa, bulsho wada jirtaa amnigeeda ka shaqayn karaysa, bulsho wada jirtaa wax kasta qabsan karaysa. Ilaha dhaqaale aynu haysanno waa ku filan yihiin horumarkeenna. Midna waa idiin sheegayaa, qaacido nololeed baa jirta. Degaan kasta oo Ilaahay uu ku abuuray insaan, Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey wixii uu ka haqabeeli lahaa ee khayraada buu Ilaahay ku diyaariyey. Waa un adiga ka faa'iidayso ama ha ka faa'iidaysan. Meel kasta oo bulsha ay ku nooshahay waxaa ku hareeraysan ama ku hoos jira khayraad dabiiciya oo ka badan nolosheeda, oo jiilasha deegaankaa kala dhexli doona ku fillaan karaya abidkoodba. Khayraadkeennii oo dihin, innagii u diyaara inaan wax qabsanno, waxaa ka dhalanaya inaynu horumar ka gaadhno nolosha, dalkeenna dhisno, amnigeenna suganno, dadkeennuna ay helaan mustaqbal ifaya. Waxaa inoo ballana wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxaa inoo ballana isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waa ku celinayaa, waxaa inoo ballana isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Shacabka SSC Khaatumo waxaan u ballan qaadaynaa inay goor kasta iyo meel kasta nagula xisaabtamaan. Howlwadannadii wasaaradda maaliyaddu waa fadhiyaan, wasiirradii maamulkeennu waa fadhiyaan. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad la xisaabtanto oo aad weydiiso waxa ay qabanayaan iyo say u qabanayaan. Isla xisaabtanku sharcigu ka mid yahay, cid sharciga ka weyna ma jirtaa, ma jirto cid sharciga iyo isla xisaabtanka ka weyn. Hufnaanta iyo adeeg wanaagga looga baahan yahay xafiisyada dawladdu waxay saldhig u yihiin in dadkeennu ay kalsooni ku qabaan cidda u shaqaynaysa. Haddii xafiis xafiisyada maamulkeenna ka mida uu galo Master Jaamac oo uu ka soo baxo isagoo qoslaya oo faraxsan, kadibna uu u dabamaro Master Faarax oo.
Oo Faarax uu ka soo baxo xafiiskii isagoo cadhaysan, isweydiin baa loo baahan yahay: maxaa Jaamacna ka soo farxiyey, Faaraxna ka soo cadhaysiiyey? Hal qaacidaan idin siinayaa: haddii Master Jaamacaa faraxsan ay officerka ama xafiiska howlwadeenka jooga isku qolan yihiin, wax kale isugu soo farxeen, wax kale bay isugu soo farxeen. Xafiiskaasu dib eegis buu u baahan yahay. Waxaa kii isku xaafadda ahaayena farxadda ugaga soo baxay, kii ka xaafadda ahaana isagoo cadhaysan uga soo baxay, dib eegis buu leeyahay xafiiskaas. Waa inaan ku xisaabtannaa ilaa iyo heerka ugu sarreeya ee aynu gaadhsiin karno adeeg hufan oo nadiifa oo cid waliba ku qanacsan tahay qaabka u dhacay. Waa sax, maamul curd aynu gacanta ku haynaa. Mararka qaar, meelaha qaar khaladaad baa dhici karaya, laakiinse khaladaadkaasi ma noqon doonaan Ilaah iidankii kuwa aan la yskaga daba tegin. Wixii aqoon darro ku yimaada, tacliimin iyo tababar baa lagu saxayaa. Wixii gef kale ku yimaadana, sharcigoo lala tigsadaa lagu saxayaa. Waad ka dharagsan tihiin xafiisyada maaliyadda iyo kuwa wasiirada, isla xisaabtan baa intaa ka soconaya. Howlwadeennada shaqadooda ku waaya, kuwa cusub baa soo gala. Waa marag madoon weeyaan, soo maaha? Way soconaysaa, waana la sii xoojinaya, waana laba jibaaraya haddii Ilahay ka dhigo. Ugu dambayn, waxaan kaga baxaya hadalkayga mahadnaqaan u soo jeedinaya wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeennadeeda, wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan wasiirrada halkan fadhiya. Sidoo kale martidan sharafta badan iyo ganacsada ka soo qayb gashay waxaan leeyahay: guul baa inoo ballana, midnimaa inoo ballana, wada jir iyo wada shaqayn baa inoo ballana.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.